Dabadeed qaybtan waa qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa 7dii Oktoobar, waa 2020. Barnaamijkeenii xulashada dunida ayaa inoo soo socda oo xiiso badan leh, daawadayaasheena qiimaha leh iyo warar kale oo xiiso leh. Ee aan ku bilaabe, xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ayaa haatan u muuqda mid ka dhexbaxaya madaxda iyo maamulka dowladda dalka Mareykanka. Inkasta oo ay u muuqatay 7dii bilood ee xanuunkan adduunka garaacayay in dad badan oo Mareykan uu dilay, muwaadiniin badanna ay godka u galeen, 210,000 oo qof ayay maraysaa, in ka badan 60 milyan oo ruuxna oo soo dhaceen. Laakiin inta badan waxaa aada uga badqabay laamaha dhinaca maamulka ee dowladda heer federaal. Haatanna taliyaha ciidanka guud ee qalabka sida dalka Mareykanka, Jeneraal Mark Milley, ayaa waxa uu isku xayiray waaxda gaashaandhigga ee aqalka Pentagon kadib markii laga helay xanuunka ku-xigeenka taliyaha ciidanka badda ee ilaalada xeebaha ee dalka Mareykanka, Admiral Charles Ray, kaasoo la kulmay saraakiisha militariga intooda badan. Saraakiil badan ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay isxayirayaan kadib markii ay sheegeen in ay la kulmeen taliska ciidanka, gaar ahaan Admiral Ray iyo xubno kale. Waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka caaridaadii ugu badneed uu kala kulmayo madaxda uu kamid yahay Joe Biden. Joe Biden ayaa ku canaantay madaxweynaha dalka Mareykanka inuusan ahayn nin mas-uula, qarir mas-uulnimana uu sameynayo, kadib markii uu cusbitaalka saa uga soo baxay ee uu istaagay banakoolka ama jardiimada aqalka cad, uu iska soo tuuray bahalka afjeebka afka ku xidhnaa. Sidoo kalena waxa uu akhriyey, waxaan akhriyey ayuu yidhi, hadallo badan uu bartiisa Twitterka kusoo qoray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo intuu cusbitaalka ku jiray hadalladiisu ahaayeen kuwo naxariis badan ay ka muuqato, oo ay ka mid ahayd inuu doonayo in dadka Mareykanka lacagtii loo diro, ayaa ku dhawaaqay in uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba lacagtii qorshihii lacagsiinta dadka ee dhinaca dhaqaalaha dhibaatadu ay soo gaadhay la joojiyo. Wuxuuna sheegay in qorshihii 2.4 trilyan ahaa ee Nancy Pelosi ay soo jeedisay uu diiday oo uu ku bedeshay qorshe gaadhaya 1.6 trilyan, oo uu sheegay in ay ka gooyeen ku dhawaad 1 trilyan, kadibna iyaduna ay diiday oo ay tiri lacagta la yaree maayo. Wuxuuna ku amray dhammaan mas-uuliyiintiisa in ay joojiyaan wadahadaladii. Wuxuu joojiyay wadahadaladii, haba yaraatee wax lacag oo la diraya aysan jirin, islamarkaana wadahadaladu aysan sii soconin, kana baxa shirka ayuu yidhi. Waxaan lacagta diri doonaa markaynu guuleysano ayuu yidhi, iyadoo lacagta aynu weliba markaa dadka Mareykanka shaqaysta aynu caawi doonaa, dadka sida wacan u shaqeeyay ee Mareykanka ayaynu caawimaad u sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaynu caawimaad sii doonaa, wuxuu ku sifeeyey laamaha dhinaca ganacsiga ee yaryar. Wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba ka baxay shirkii dhinaca wadahadalada. Dadka Mareykanka ayaa si weyn u filayay inay lacag helaan oo dhowr jeer laga saqariyey, taasoo ay la sheegay in aqalka Koongareeska iyo xisbiga Dimuqraadigu ay doonayeen in dadka laga nooleeyo lacag badan, oo ay ka mid tahay in xubnaha qoysaska iyo weliba dadka markaasi carruurta haysta iyo dadka shaqeeya intaba lacag loo diro. Balse arrintaas ayaa hadeerta u muuqata mid candhuuftooda dadku dib u liqi doonaane. Iyadoo taasi ay jirto ayaa doorashadii Mareykanka, gaar ahaan gobolada aynu dabashan qiimahan inta badan ka hadalay qaar ka mid ah, oo ay ka mid yihiin gobolada loo yaqaano gobolada isjilada ee go'aamiya cidda madaxweynaha dalka Mareykanka noqonaysa, iyo kuwa kale ee markaasi ayaguna marba dhinac u yar markaasi sinqada, oo ay ka mid tahay gobolada North Carolina iyo gobolka la yidhaahdo Arizona, waxaa kasoo baxaya hadalla waaweyn. Ilaa lix gobol oo dalka Mareykanka ka mid ah ayaa u muuqda kuwo hadeerto qaarkoodna laisku dhegan yahay, kuwo kalena uu Biden uu hogaaminayo, tan oo anfariir ku noqotay madaxweynaha dalka Mareykanka, isla markaana uu ku tilmaamay in warbaahintu ay tahay warbaahin fake ah ama fake news wuxuu ugu yeedho, oo warbaahin beena oo uu sheegay inay isaga ka dhan tahay. Laakiin si kastaba ha noqotee, gobolada hadeerto codaynta ay kasoo qaaday wakaalada wararka Reuters, oo kamid ah wakaaladaha adduunka lagu kalsoon yahay, qeybteeda loo yaqaano Reuters Ipsos ama Ipsos, waxa ay sheegtay in gobolada Wisconsin, Pennsylvania, Michigan, North Carolina, Florida iyo Arizona ay u muuqdaan badankoodu inay u janjeero madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka. Waxayna sameeyeen olole dhinaca ra'yi ururinta bilihii intii u dhexeysay bishii Sebtembar 29-keedii ilaa iyo 6dii bisha Oktoobar oo xalay ay kasoo falxasheen. Waxayna sheegeen in Biden uu gobolka Michigan uu si weyn u hogaaminayo, waxayna ku tilmaameen in 51% dadku ay sheegeen inay u codeynayaan Biden, halka 43% dadkay wareysteen ay keliya ay sheegeen in madaxweynaha u codeynayaan. Biden ayaa waxa ay sidoo kale uu ahaa bishii Sebtembar 11-keedii Wuxuu kaliya kaga horreeyey 5 point ayuu ahayd, 49% ayuu ahaa, halka Trumpna uu ahaa 44. Laakiin wuxuu eegaya Trump inuu hoos u dhacay, Bidenna kor u kacay, oo hadda waa 51, Trumpna waa 43. Sidoo kale dadku 50% dadka reer Michigan waxay sheegeen Biden haddii madaxweyne laga dhigo, Mr Biden haddii madaxweyne laga dhigo, inuu si wacan u maamuli doono ka hortagga xanuunka faafaha daran, halka 41%na ay sheegeen in Trump taa kaga fiicnaa karayo. 49% waxay sheegeen in Trump dhinaca dhaqaalaha kaga wanaagsan yahay, halka 44% ay sheegeen ay taasoo ka hooseysa madaxweyne Trump oo isagu dhinaca dhaqaale wanaajinta ku hogaaminaya. 10% waxay dhaheen oo gobolka reer Michigan inay horey u codeeyeenba, oo waa codaynay bay dhaheen, codaynta xilligeeda laga sii hormariyay. Gobolka North Carolina oo September iyaduna 29-keedii ilaa iyo 6-deedii laga qaaday dadka afti, qoorta la iskaga dhegan yahay. Nin walba 47%, 47% ayuu hayaa oo uu si xun markaasi isugu dhegan yahay. Xaaladana waxay u eg tahay iyadoo dhinaca dhaqaalaha dadku weli ay ku ammaanayaan madaxweyne Trump inuu dhinaca dhaqaalaha hagaajin karo. 52% ayaa leh oo dadka reer North Carolina madaxweynaha haatan talada haya ayaa dhaqaalaha u wanaagsan. Wisconsinna waxa ay sheegeen 50% inay codee doonaan madaxweynenimada Mr Biden, halka 44%na ay Trump taageersan yihiin. Waxayna leeyihiin Biden ayaa xataa dhinaca dhaqaalaha iyo xanuunka faafaha Trump fiican, aan dhaho dhinaca dhaqaalaha waxaa fiican yiraahdeen Biden, halka ay dhaheen dhinaca dhaqaalahana Trump ayaa fiican. Pennsylvania gobolka la yiraahdo oo madaxweynaha dalka Mareykanka, gobolada inta badan waxaa ku guuleystay madaxweynaha Mareykanka. Gobolka Pennsylvania oo kamid ah gobolada go'aami doona cidda madaxweynaha noqon doonta, 50% ayaa wata madaxweyne nimada Mr Biden, halka 45% ay wataan Trump. Sidoo kale 51% waxay leeyihiin Biden ayaa xanuunka faafaha daran si wacan u hagaaji doona, halka 41% keliya oo intaa ka haysto. Laakiin Trump dhinaca dhaqaalaha ayuu mar walba wataa, 51% kama degayo goboladoo dhan. Waana run taasoo dhaqaalaha dalka Mareykanka aad ayuu u hagaagay intii Trump uu joogay. Florida waa gobolada lagu laisku haleynayo. Florida 47%, 47% ayay kala taagan yihiin dhinaca cidda ay madaxweyne ka dhiganayaan, laakiin 46% waxay leeyihiin si wanaagsan ayuu madaxweynaha dalka Mareykanka hadduu noqdo, 46% ayaa uu u hagaaji doonaa ka hortagga xanuunka ama u maamuli doonaa. Laakiin sidaasoo kale ayay intaa in leeg bay siiyeen Mr Trump oo ay dhaheen isaga laftiisa 46% uu hagaaji karaa. Dhaqaalaha ayaa wata 51% Trump oo ay sheegeen inuu dhaqaalaha hagaaji doono. Arizona waxa ay sheegeen in ay 47% ay u codee doonaan Biden, hal point buu ka horeeya Trump. Trumpna waa 46, dhaqaalahana waxaa horeeya Trump. Dhinaca dhaqaalaha waa arrin aad iyo aad cajiib u ah runtii. Waa inaad ogaataan arrintaas, doorashada waa crucial markay timaado arrinta dhinaca dhaqaalaha. Ee maxkamad ku taalla dalka Mareykankuna 1.4 bilyan oo dollar ayay waxay ku xukuntay dalka Iran, oo ay ugu xukuntay basaas markaasi FBI da ka tirsanaa oo dowladda dalkaasi xabistay, islamarkaana jaan iyo cirib meel dhigay la yahay ilaa hadda. Degmada markaasi maxkamadda heer degmo ee dalka Mareykanka maamulaheeda Timothy, qareenka aan dhaho maxaakimkeeda Timothy Kelly ayaa sheegay in Robert Levinson qoyskiisa ay tahay in la siiyo, ayaa layidhi, 107 milyan oo magdhow ah, ayagoo sidoo kalena sheegay in sidoo kale ciqaab dhibaateed oo loo geystay 1.3 bilyan oo dollar laga doonayo, ayaa layidhi, dowladda dalkaasi Iran. Iran ayaan arrintan ka hadal, islamarkaana aan sheegin wax haba yaraatee dhibaato ah in ay ninkaasi u geysatay. Dhowr jeer waxay sheegeen inaysan iyagu ninkaasi gacanta ku hayn. Waxaa warbixinta lagu yidhi Iran ilaa hadeerto wax dhirbaxaa loolama dhicin dhibaatooyinka iyo bahdilka ay ku hayso dadka Mareykanka. 13 sannadood ayuu qoyskiisa ka maqan yahay oo la garaacaya. Xaaskiisa iyo caruur u dhalay ayaa soo qoray war ay kusoo dhaweynayaan go-aanka maxkamadda ee ah in balaayiin dollar laga qaado, ayaa layidhi, dadka aan dowladda dalkaasi Iran ka tirsan iyo kuwa markaasi dhibaateeyey. Shalay galabna waxaa soo muuqday maxkamadayn saddex nin oo kamid ah dadkii ku eedeysnaa weerarkii 2013-kii loo geystay Westgate, kaasoo ay ku dhinteen 67 ruux wadada. Maxkamadda dembiyada ee Milimani Law Court ee dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi xarunta, ayaa saddex eedeysane lasoo taagay, kuwaasoo lagu eedeynaya in ay fududeeyeen ama ay gacan siiyeen dadkii weerarka ka geystay Westgate, xarun markaasi ganacsi oo ku taalay magaalada Nairobi, taasoo la galay bishii Sebtembar ee 2013-kii. Saddexdan nin, Maxamed Axmed, Liibaan Cabdilaahi iyo Xuseen Mustafa, ayaa waxaa ay ku xukuman yihiin inay taageereen koox argagixisa. Maxamed ayaase maxkamadda horteeda ka sheegay in dhibaato xoogan lagula kacay intii uu ku jiray jeelka ama xabsiga, wuxuuna sheegay in aan loo ogolayn in uu la siiyo maro uu hugsado, ayay yidhahdeen, isagoo dalbaday in buste maxkamaddu ay siiso. Sidoo kalena Cabdulaahi ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu dhibaato weyn ka qabo dhinaca cuntada, oo uu sheegay in dhibaato xoogan dhinaca cuntada uu ka qabo. Isagoo luqadda Soomaaliga ku hadlayay ayuu wuxuu yidhi: "Hadda waxaan aan cabaa," ayuu yidhi, "boorash iyo rooti iyo caano yar," ayuu yidhi. "Sidoo kale mararka qaarkood waxaa la siiyaa," ayuu yidhi, "cambuulo lagu daray sakumo yar, cagaar yar weeye," ayuu yidhi, kaasoo uu sheegay in aysan ku filayn, islamarkaana dhibaato aad u xoogan loo geysta mar walba. Waxaana uu ka dalbaday in maxkamaddu ay samaysto. Ammaanka maxkamadda ayaa aada loo sugay. Waxaa la arkayay ciidamo afka u jeeban yahay oo aada u ilaalinaya kadib markii banaanka lagu qabtay dooda ama kiis dhegeysiga, iyadoo oo la sheegay in gudaha looga soo cararay xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Dalka Ruushiyana wuxuu ku dhawaaqay in dowladda Iran uu gacangeli doono hubka daran ee aada wax u difaaca ee la calmaday ee loo yaqaano S-400. Safiirka dalka Ruushka u fadhiya dalka Iran ayaa sheegay in dowladoodu ay goor horeba dalkaasi Iran ka iibisay gantaalaha S-300, haddeertan aysan dhibaato ku qabin in kuwa kale lasii horumariyey ee S-400 ay gacanta u gelisay. Iran wuxuu yidhi wax dhibaataa weligeedba kumay qabin ilaa iyo bilowgii in aanu siino gantaalahaasi kana iibino, ayuu yidhi safiirka dalka si Ruushka u fadhiya magaalada Tehraan ee xarun dalka Iran, Lifan Shangarayaan. Mr Shangarayaan oo la hadlayay wakaalada wararka ee dalkaasi kasoo baxda Iran ee loo yaqaano Risaalaad, waa wargeys aada u afdheer oo dalkaasi Iran kasoo baxa, ayaa wuxuu yidhi: "Aan kuu sharaxo, ma rabo," ayuu yidhi, "inaad adiguba isaad ogtahay adiguba inaan kugu celiyo. S-300 baan ka iibin, Maraykanka kama baqano, haddeertan waan ka iibinaynaa S-400. Iiraan ayay ku xidhantahay," ayuu yidhi, "inay dalab na siiso, isla markaana noo ogolaato dhaqaalaha." Dalka Ruushka ayuu sheegay inuu sidoo kale kasoo horjeedo faragelin kasta oo dalkaasi lagu sameeyo, iyo gaar ahaan in cunuqabataynta dhinaca hubka ee bishan Oktoobar dhacaysa 18-keeda lagu silnooriyo. Ee dalalka Carabtana, siaad ogtihiin daawashada qiimaha leh, dhibaatada xooggan ee dhinaca dalka cararka inta badan waxaa keena dhowr arrimood inuu qofku dalkiisa ka cararo. Waa ta koowaad wadaniyo darro, waa ta labaad ee dhibaatooyin dabiici ah oo dalka ka jira iyo kuwa aadanuhu sameeyey. Kuwa aadanuhu sameeyey baana ugu sii daran, oo ay ka mid tahay dadka in la cadaadiyo, dhibaatooyin dhinaca shaqo la'aana oo dalka lagu abuuro, musuq maasuqa gacanta bir ee dadka lagu qabto, kala irdhaynta iyo kala sarraysiinta dadka iyo dhibaatooyinka noocaasa. Haddaba dalalka Carbeed waxay ka mid yihiin dalalka adduunka ugu dhalinyarada badan. Inkastoo number one qaaradda adduunka ugu dhalinyarada badan ee Afrika tahay, haddana 200 oo milyan oo dhalinyaro ah oo Carab ayaa la aaminsan yahay inay dalalka Carbeed ee dhowr iyo labaatanka ay ku dhaqan yihiin. Haddaba warbixin dhinaca daraasaadka cilmi baarista oo ay qaaday hay-adda isgaarsiimaha ee Dubay ee loo yaqaano Dubai Communications Agency, ay ka mid yihiin Asadaa Berson Cohen iyo Wolfi, ayaa lagu ogaaday in 47% da'yarta dalalka Carbeed ku dhaqan, ha ugu sii daraadeen kuwa dalalka Maqrib iyo dalalka kale Shaam qaarkood ku jooga, ay door bidayaan inay dalalkooda ka tagaan oo aysan weligood xitaa kusoo noqonin. Arrintan ayaa cajiib noqotay, waxaana warbixintan iyo daraasadan lagu ogaaday in dalalka qaarkood ilaa xad dhallinyaradoodu ay ka go-an tahay inay dalkooda ka haajiraan ama ay dalkooda ka dalwaan oo gebi ahaanba ay uga dagaagaan dalalka shisheeye. 63% dadka qaarkood ayaa saasi aaminsan, waxaana ka mid ah dadka ku dhaqan dalalka Lubnaan oo la yaab noqotay. 77% Lubnaan kuwa jooga waxay doonayeen dalka ka cararaan. 65% ilaa 69 waxaa ka mid ah dalalka Libiya, Yemen, Ciraaq iyo kuwo kale. Laakiin dalalka Khaliijka ayaa la sheegay in ay qaarkood ku jiraan kuwa dadkoodu doonaya inay ka tagaan dhalinyaradooda gaar ahaan ama ka dalwaan dalkooda hooyo. Warbixinta ayaa la sheegay in la qaaday bilihii January iyo intii u dhexaysay Maarso ee sanadkan, laguna weydiiyey ra'yiga da'yartaasi sababta ay saasi u soobinayaan. Qaarkood waxay dhibaatooyin xoogan ka cabanayaan dhinaca sinaasha ee fursadda, dhinaca waxbarashada iyo dowladdu inay waxbarasho siiso, iyo sidoo kale dhinaca waxa ay ku tilmaameen in dadka loola dhaqmo si siman oo markaasi la siiyo waxa ay u baahan yihiin, ama qof walba wixii uu xaq u lahaa, tusaale ahaan dhinaca scholarshipka iyo markaasi inaan deegaanada qaar markaasi la dhibaateyn. Waana dabcan waa dhibaatooyinka ka jira markaasi deegaanada Soomaaliyeed qaarkood, oo ay ka mid tahay in deegaanada maamul goboleedada leh iyo kuwan maamul goboleedada lahayn ay kala fursad fiican yihiin, kala waxbarashada dhinaca galaangalka iyo dhinaca deeqaha waxbarasho lagu saleeyo qabiil ama lagu kala sadbursado. Intaasaan ku joojinaya dabaashana qiimaha leh. Dulmigu wax aad iyo aad u xun, xasadku wax aad iyo aad u xun, dhibaatooyinka noocaasa ee bulshadeena ha ka suuliyo dabaashana qiimaha leh. Tan iyo intaas arki doono, amaana Allah.